143 mudane ayaa soo xaadirtay kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada ay yeesheenna waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoona xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay aysan yeelan kulamadii hore ay u yeeli jireen sababo la xiriira shaqaaqa ka dhex jirtay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindishe sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana ajendihii maanta la hor keenay waxa ay kaga doodeen sida tan.
Waa sharci aad iyo aad u muhiim ah oo la xiriira qayb ka mid a xalkeeda noqon kara warbixinta halkan oo ayaan hore ay ka soo jeediyeen guddigii aan u xil saaranay xabsiyada. Dadka xiran ama dad badan oo maanta ku dulman saldhigyada iyo xafiisyadaba oo aan aqoon u lahayn habraacyada loo maray iyo shuruucda iyo xataa hanaanka hadalka iyo qoraallada ay gartooda ku soo bandhigan lahaayeen, awoodna aan u lahayn inay qabsadaan qareenno, ayuu sharcigan xaq wuxuu u siinayaa dowladdu inay xaq ugu yeeshaan inay u maamusho una agaasinto inay helaan qareenno u doodo oo ay wakiishaan. Runtii aad buu muhiim u yahay. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa marka inay dareen gaara ay siiyaan, aragtidoodana ay ku biiriyaan, lana fududeeyo insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan dul istaagayaa dhowr qodob oo aan isleeyahay ama waxa laga bedelo ama maxaan ku dhahdaye ha la toosiyo, oo ay ugu horeeyaan ereyada qaarkood. Beejka koowaad, qodobka labaad, xarafka idman, waxaa lagu sheegay waxaa loola jeedaa qof ama hay'ad kasta oo u oggolaadeen guddiyada kaalmo sharciyeedka federaalka, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleed kasta oo xubin ka ah federaalka inta uu bixiyo kaalmo sharciyeedka. Waa iska siiqan yaro toosin halkaas. Waxaa loola jeedaa qof ama hay'ad kasta oo ka haysata oggolaansho guddiga kaalmo sharciyeedka dowladda federaalka Soomaaliya in laga dhigo meesha. Marka idinka waxay aheeday waxaad tidhaahdeen oggolaadeen guddi kaalmo sharciyeed federaalka. Federaalka dalkoo dhana ah, heer state iyo maxaan ku rahdaa heer federaalba, federaal waa la wada yahay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayay kala noqonayaan. Marka meeshaas inaad tidhaahdaan idman waxaa loola jeedaa qof ama hay'ad kasta oo ka haysata oggolaansho guddiga kaalmo sharciyeedka dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir in uu bixiyo ayay inkugu ekeed slash in ay bixiso kaalmo sharciyeed inaad ku dartaan.
Iyo xabsiyada waxyaabihii ay soo qabteen ay soo gudbiyeen, waxyaabihii aan rabay horta sida wixii laga hadlay ka hadli maayo, waa qabaa xildhibaanadii hore waxay soo jeediyeen, fakarkooda waa fakar aad u wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo qaybaha ka midka ah looyarada legal aidka, sida af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa kaalmada. Looyaradu, anigu kordhin baan sameynaya, waa ku darsanhayaa. Looyaradu waxay u kala baxaan laba nooc: kuwa juvenile-ka, sida ilmaha aan qaangaarin ilaa wixii ka yar 18, iyo dadka waaweyn oo qaangaaray. Waa inay laba looyar oo different ah, kala nooca ay noqdaan. Waa in ay xabsiyo ayada waa ayagu waa inaysan raadinin oo ay tagaan xabsiyada looyarada. Qaybta dhallinyarada aan qaangaarin ay ugu tagaan meesha ay ku xiran yihiin. Qaybta dadka waaweyn waa inay ayaga ugu tagaan oo raadsadaan oo dacwadoodii iyo waxa ay qabaan inay ayaga soo qoraan oo soo gudbiyaan. Ilaa dadku waa xiran yihiinoo waxaa laga yaabaa dadkii ay ka soo jeedeen iyo faamiligooda inaysan maxay ahayd ayna garanaynin meesha loo aado iyo xafiisyadooda. Marka waxaan dhihi lahaa looyaradu waa inay tagaan ayagoo laba nooca, qaybna ay tahay dhallinyarada aan qaangaarin, qaarna ay yihiin dadka waaweyn. Taasna waan ku darsanhayaa.
Sharciga maanta noo horyaalla waa sharci muhiimad u leh dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba, laakiin waxaan rabaa inaan isla fahanno, ma aha qof la xiray oo la soo deynaa ama qof la xiray oo sharci raadinaye. Waa qof kasta oo cadaalad darre ay haysato, dhankii doontaba ha ka haysatee.
Soomaaliya waxaa aada ugu badan oo xarigga xitaa ka badan dadka hantidooda la haysto, dhulalkoodii la haysto, beerahoodii la haysto, xoolahoodii la haysto. Dadkaas oo dhan waxay eligible u yihiin inay qabsadaan qareenkan free-ga oo sharciga uu ku ogolaanayo. Marka qof la xiray keliya maana, haddaad ogtihiin dad guryahooda laga haysto markii sharcigan la pass gareeyo, dad beerahooda la haysto, kulligood waa tegi karaan waana ku dacwoon karaan. Taasaa uga baxaa. Midda labaad, magacaabidda qodobka 15aad xarafka S waxaa ku jira magacaabidda guddigan. Guddigan waxaa ku qoran inuu magacaabayo wasiirka cadaaladda. Meeshaas waxaan rabnaa in dib loo celiyo oo la yidhaahdo wuxuu leeyahay soo jeedin, laakiin waxaa magacaabaya xukuumadda, oo siday Khamiistii aan wax uga sugno in Khamiista laga sugo oo prime ministerka officekiisa laga soo magacaabo, uusan wasiirka magacaabin. Sababta u leeyahayna waxaa waaye wax yar oo cadaaladaan ka fiirinayo. Ninka prime ministerka oo saaxiibkeena shaqadiisa waa la wada qaatay, mid madaxtooye qaadatay noqotay, midda kale haddii ay wasiiradii ka qaataan haddee wuxuu saxiixaba ma helaya. Marka waxaan rabnaa in loo daayo prime ministerka inuu arrintan asaga uu qabsado oo uu dikreeto kusoo magacaabo Khamiista at least.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.